Maasha Allah asxaabe, waa cheese-ka pizzada lagu sameysto, sida loo sameeyo waaye. Haddii aad ka heshid, YouTube-ka tag, Faadumo Haas ku qor, halkaas ka fiirso sida aan u sameeyey bilaaw ilaa dhammaad. Subscribe na saar. Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa how to make mozzarella cheese, insha Allah. Mozzarella cheese ayaa rabnaa inaan sameysano, insha Allah. Muxuu ka kooban yahay? Laba shay ayuu ka kooban yahay. Waa raw full cream milk, raw full cream milk ayaa la rabaa. Waxa waaye sheeg full cream milk oo ceeriin eh, raw ceeriinka waxay ah waaye. Okay, suka idin tusaa. Okay, waa ujeedaa, raw full cream milk. Okay, raw full cream milk. Waxaa rajeynaa inaa ila fahanteen, insha Allah. Xaansha story ku dhejinaysaa, story ku dhejiyaysaa, magaca waa ka qor kartaa. Okay, waa ujeedin, raw full cream milk, raw full cream milk. Okay, waa idinkugu celceliye marka. Iyo waxaa rabtaa apple cider vinegar, qalka tufaaxa, waa qalka tufaaxa, waa ujeediin, qalkaasa u baahan tahay. Intaasuu ka kooban yahay. Marka jikada tagaynaa, waa karinaynaa. Digsiga dabka ii fuulo, waxaa kusoo shubaa caanihii. Waa caano ceyrin ah. Okay, ceyrin waaye, ma karkarsana, caano lasoo karkariyey ma aha. 2 koob, 3 koob. Caano adag waa ujeeda, bakeeriga dhan waa qarsoomooyaa. 4 koob oo caano ah waaye, maasha Allah. Caanaha wax yar qandac lay ka dhigaysaa, qiyaastii 3 minute meelahaas camalaa saaraysaa. Waa baroobeynaysaa caanaha. Qandac yar haddaa ka dareent, fartahaas ugu joojinaysaa. Hadda wax yar qandac oo noqdo, qiyaastii 2 minute, 3 minute waa fiirinaysaa. Hadday ugu badato 5 minute ha ahaado. Okay, waayo lama rabo inay kulaadaan. Haddoo caanahaada kulaal noqdo ama qandac saa'id oo noqdo, meesha makaaga soo baxaya, kaas wuu kaa halaabaa. Saas darteeda qandaca ayaa laga rabaa inoo qandacaan bas. Maasha Allah asxaabi, waa soo qandiciye caanaha. Wejigood magaa fiirisid inay isbedelin, waa arkoosaa, wejigooda waa caadi, wax qaac ah maka baxaayo. Qandacaasaa la rabaa. Inta waxaa ku haystaa 8 table spoon ama 8 table spoon oo apple cider vinegar ah, 8 qaado oo ah qalka tufaaxa. Ma aha qalka kale, waa qalka tufaaxa ka sameysan. Okay, Soomaaliyana waa laga helaa. Inta ku haastaa. Marka kiskisa ugu shubaa, kiskisa ugu shubaa, wax yaraaba ii dhaman bis, intiisi badnaay waa ku shubay. Maasha Allah, waa ku labaa. Marka si yaroo tartiib ah aa ugu labaa. Inta waxaa kasta 2 table spoon oo qalka tufaaxa extra ah aa ku darsanaa, insha Allah. Waa ujeediin, wuu isku imaanayaa badcaanihii ay ka dhan soo kukuusooya ujeedado. Maasha Allah, soo tartiib leh, xoogha u labin. Waa ujeedaa, saab isdhexgalaayba oo kala haadaayo. Maasha Allah, kaas hadda suu kala haadooyaa. Okay, kaas qalka qal ku filan inuu yahay waaye. Dabka waa dansan yahaya, dabka ma shidna. Okay, ma shidna dabka. Koo qandacay dabka waa ka damiyey. Okay, laakiin dabka ma shidna hadda. Markoo qandac wax yar noqdo, dabka ka dami. Okay, waxaa soo qaadanaa shabaqan. Waxaa rabaa maadaama usaan u kuuskuustay inaa asa dhan ka baxsado. Meel iskugu geeha. Inuu asi dhan oo inta iskugu imaado, mafahanti? Waa kasoo baxsanaa asi dhan gebi ahaantiis. Maasha Allah, waxaa sameynaya markaasaan ugu wada baxsatid, biyaha ka miireysaa. Waxaa la rabaa biyaha inuu ka baxo, saas dheh, all water inaad ka baxaa la rabaa. Saasaa dheheysaa, hoosoo biyaha ka baxaa. Markuu sidoo biyaha ka dhamey kulli si fiican Biyo ugu bixine. Maasha Allah, geeskaasaas u saarana soo igu fududaado inuu biyaha ka baxo. Hala watarka haddii biyaha si fiican uga saarin, cayoowa kaa halaabee, geeda cayoowa kaa urey. Haddaa biyaha si fiican uga saartid, kaaska cayooma kaa halaaba ama jiiska cayooma kaa halaaba. Watarka kule out ka dhig, ka bixi watarka. Insha Allah saana kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabe, biyihii waa kasoo bixiyey, waa kana sheekaaskii waa isku qabanaa, saan iskugu kuusaa. Marka waxaa la rabaa inaa is dhan soo qaadid. Meel arkaysa horta kaamirada wax yar kor u qaadaa, saasaa dhehee, saasaa dheheysa. Waxaa la rabaa biyaha ku jira dhan inaad ka bixisid oo watarka dhan afka noqdo aa la rabaa. Xoog majiiji biyaha as watarka ha ka baxo, biyaha dhan se uu baxo majooji. Xoogna uma joojin, ha jijibin, laakiin waxaa la rabaa inaad biyaha si aqliyeysan uga bixiso, ma joojisid, inuu biyo ku haro mala rabo. Okay, waxyaaba yar yaraa inta igaga dhac kulmi ka haraye, saasoo ma jiijine. Okay, dhinac kasta u gidi, ma jooji, waa gidine, waa ma joojiyeysaa insha Allah. Soo biyaha uu baxo, biyaha si fiican ugu dhamee, muhiima u yahay inuu biyaha ka dhamaado. Markaasaa maasha Allah, biyo kuleela dabka ii fuulo. Waa ujeedaa, kuleel xad dhaaf biyahaada ha ka dhigin, warm water waaye dabka fuulo. Waxaa soo qaadaa wax yariis oo salto ah, cusbo waaye yar. Okay, cusbada wax yariis oo ku walaaqaa. Okay, wax yariis markaa ku walaaqo, waxaa soo qaadaa, waxaa dhex gelinaa jiiskii, saasaan ka dhahaa. Saas markaa ka dhaho, xoogaa yar waa majoojinaa. Maasha Allah, wasnaqnaa. Haddana dhinac kale u gidinaa, wax yaraan ku dhexhaynaa, waa ka bixinaa, waa majoojinaa. Softiyas naqanaa isi dhan, wax jilicsanoo maasha Allah ahas naqanaa, caanaha dhanna wuu ka baxaa. Okay, okay, dhehaysaa haddana waa kureysa. Ujeeddaa soo soft usoo noqo hooyo, arkaysaa. Haddana biyihii kululaay kuridee, xoogaa yar biyaha kulul ku jiro, haddana kasoo qabo, waa ku daahinin biyaha kulul, waa kaa qabsaa haddii kale. Hadda weelkan inta saaranaa, biyaha markaa saartid hor kasoo qabo. Shabaqka iga qabsada kasoo fuqsaday, hadda inta saartay, shabaqana booskiisa kusoo ceshanaa, dhib male. Ha ku daahinin biyaha markaa ku ridid, ka bixi ayuu. Okay, saasaa dhigsa, biyaha markaa ku ridaysa iyo markaa ka bixiyeysa islahaado. Ujeedaa, waa ku ridee, isla markii waa ka bixiye. Dhehe dhehe, haddana waa ku ridee, isla markii waa ka bixiye. Ha ku daahinin, hadaa ku daahisid weelku kaa qabsahaa. Saasaa dhehee, wixii melag ahoo ku jir dhan xataa waa ka baxaa. Ujeedaa, si xooga uma jiijihooyaa. Dhinac kale u gedina, haddana waa ku ridaa. Biro dhan saas kusoo wadaa. War waxaa ku dhahaa afaar mac iyo jug ah oo kusoo baxaa, si kale ma utaqaanide, mac iyo jug ah. Ujeedaa, soo soft usoo noqo hooyo, kaaskii sidiisa soo imaan hooyo. Ujeeda, ama jiiskii waa ku ridee, haddana waa ka bixiyee. Okay, shuutas ku imaaha, shuuto maalin dambe ma lagaaga sheekeehaayo. Ku dhahay kaasaa saan eh iyo manyaq manyaqdaas dhan waa dhamaatay. Kaas haddii haysta abaa anba waa haastaa waay saana. Biyaha kululaayo ku riday, hadda waa kasoo bixiyaa, kuleel waaye. Soo bixiyaa. Marka waxaa sameeyay, waa kala jiidaysaa, isheeg, saana dhehe, saas iskugu celiyay si nacluwaani loo suubiya camal ma arkino, waa u kala jiidaysaa.
Saas u kala baxee, saasaa dhehaysaa, waa kala jiide, haddana waa isku soo celiye. Okay, sida nacluwaani camal saasaa dhehaysaa, saas inaa dhahdid waaye, si wixii wax isku haasta u noqdo, caanihiina uga baxo. Saasaa dhehaysaa, haddana waa ku ridee. Okay, waa kasoo bixiyey haddana, waa ujeediin. Haax, afaarihiisa isku noqonayan, waa ujeedaa. Balastig caadi kala jiid maayas naqaa ku dhaa, ujeedaa. Okay, saasaa u dhehaysaa, isku celihee. Okay, soft edab daranna waa naqaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, saas inaad dhahdid waaye. Haddii kaleenta garoorkii jajabaya laskaa naqanaa. Haddii ada saan aa ninac luwaani camal aa u yeelin, waa ujeedaa hadda isku soo baxooyo. Markuusiin ninac luwaani camal las naqahooyaa, mil arkoosin horta soo nuugooyaa. Okay, inta soft caadi is naqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku celinaa hadda hal mar kadib bisaa ka dhahaa. Waa ujeedin sii la rabay noqdo, waa ujeedin biyaha iyo waxa dhanna waa ka dhamaaday. Ya juustaba waaye, saana kusoo wadeynaa. Waa ujeedin asxaab, sis diyaar u yahay. Wax biyo eh oo leeyahay male, all waterka waa ka bixiyay, wixii biyo ahay dhan waa ka bixiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waterkan freezerka kasoo bixiye ama talaajada sida u taqaanida kasoo bixiye. Marka kaawut water waaye, freezerka kasoo bixiye. Marka ku dhex ridaa qiyaastii 5 minute oo biyahan ku jiraa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, 5 minutekii kalaaras noqda, wuu dhamaaday, waa ujeediin, maasha Allah. Khalaas. Waa isku dhamaatay. Bac khafiifa soo qaadanay. Bac khafiif hadaa soo qaadatid, waxaa saaraysaa isheeg jiiski. Hadda sameyskiisa waa dhameyni maaha. Saana dhehe, kan kaleenta saana kusoo dhehe, haddana saana dhehe, kan kale soo qabanay, saana ku dhehe. Freezerka geliyey, meesha oo barafka aa gelinaysaa, 3 hour ayaa ku haanaysaa. Okay, 3 hour aa freezerka ku haanaysaa, yacni 3 saacadooda aa meesha freezerka aa ku haanay, freezerka meesha oo barafka aa gelinay, si saabuun oo u noqdo oo sida saabuunta camal adeeg oo u noqdo aa u hooli kartid. Okay, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqanay. Waa kana jiiskii freezerka kasoo bixiye. Leesla arag, leesla aragay tiri, afaarihii khataroo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar kale ma umurgeysa ku dhaha jiiska aabi iyo qarjajac ma jirto. Hadda waxaa rabaa inaan hoolo, kanaan ku hoolaa insha Allah. Waayo afaara ujeediin waa ka kadee ku dhahay. Hadda waa hoolaa, xoogahan hoolaa si oo rooti yaraa rabaa inaan ku sameeyo. Okay, saana u aragtiin inuu jiiskii uu hoolmaayo. Okay, geedkan laka hooleysaa si caadi usoo hoolmaa, ma fahanti? Saasa u hoole geedka kasisiim, saas la dhehee. Ujeeda saa u hoolooy, jiiska sidiisa soo baxooyo, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanti? Wax arag, wax arag. Geedka ku hoola waa kanaa. Saa markaa u hooshid, hadhow waa qaadaysaa, biisada korkeeda saas ugu farfarjinee, aa u shubaysaa, hadhowta foornada ku gelinaya, asoo saas isu kala jiidmaayo oo kusoo baxaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Geedka aa ku hoolna kan waaye, ujeediin, maasha Allah tabaaraka. Kan haddii haasin kale midiyaa si yariisa khafiif khafiif ugu jarjari doonta hadduu ilaa yiraaho. Yaa hadda waxaa rabaa inaan kaaska oo rootigan kusoo dhex shubo, waayo hadda biis suubiyo maka gaari. Inta kusoo kor shubanaa. Shay kasta oo aad rabtid inaad kaas ku shubatid aa ku shubi kartaa, sida biisada. Waa barnaamijyada hadda ani aan soo geliyo oo kaaska loo isticmaalo o dhan kulli waa isticmaali kartaa insha Allah. Ujeedaa. तू है सिर्फ एहसास हूँ, तू है।
Waa ujeediin, saan yeelaa. Waxaa kusoo kuleynaa geedka rootiga lagu kuleeya kusoo kuleynaa. Waa isku soo naqanayna soo ujiidmaa ininka soo arkeysa insha Allah. Rootigan waan kusoo suubsaday. Rootiga tustiga la dhahaa geedkaa geliya, ilmaha aadkay aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Rootigan oo tustiga ee maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Okay, waa ujeeda haddaa kala jiido, saas u kala jiidmaa dhexdiisa rootiga fiir. Okay, kaas saas u jiidmaa, biisadiisa u jiidmaysa camal oo rooti u kala jiidmaa, waa ujeediin. Okay, waa ujeediin, markaasaa saas u jiidmaa kaaska arkoosiin. Okay, maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Walaashiin Faadmahaas idin jecel, like, share, subscribe intaba dhac kusii idin dhehaysa. Fi amaanillah. Asxaabe, waxaa idinka iloobay markaa barafka soo bixis kadib haddaa kiskaa rabo ka hoos haddana baraf maa ku celina inaa isweydiisina laga yaabaa. Marka isla barafkii maku babaareynaysa kooda hor markaa suubinays bisa barafka geliyay, laakiin markaa isheeg oo mar oo kusoo kakado aa meesha barafka soo bixisid, waxaad ku dhaqaaleysanaysaa isheeg, maxaa kuu sheegay, talaajada qeybta kore. Okay, bac fiicana ku duuduubeysaa oo fiican aa ku duuduubee. Marka isheeg talaajada aa ku dhaqaaleysanaysaa meesha kore, meesha khudaarta iyo waxyaabahaas la geliyo ayaa ku dhaqaaleysanaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaysa fiican ay fahantiin. Fi amaanillah.